Loolay, Loola baay, waa ku baryaa, Mrs Wallna ha loo galo, Mrs Wallna ugu dir looyarka.
Astaradi adee dhilo ku dhashay oo sharmuuto ku dhashay oo wicilnimo lagu dhalo, 10 garac lagu dhalay. Nimadii ku qabato yaa tahay.
Xalay wixii dhacay waad aragteen. Anyway, falkaa fal baa ka horreeyey. Tuubaraacan anaa sameeyey, anaana qolka koray, anaana gardarada bilaabay.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Like inoo saara, like channelka, subscribe inoo saara. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Mawduucyadeenii kala duwanaa oo cajaa'ibka ahaa ayaynu soo qaadanaynaa. Aroosyo mucjisadooda wata iyo layaababkooda. Huda Amuun iyo Mrs Wall saaxiib bay ahaayeen, saasay isu rifeen, goob baa la isugu keenay, xataa dadkii waa yaabeen, sababtoo ah inay isqaban karaanba looma hayn. Laakiin haddaa aragtid laba gabdhood oo saaxiib lilaahiya ah, waxaa qoorta isu sura oo isku dara nin nin. Cajaa'ib meeshay ka kacday iyo ulajeedka iyo sababtii waa tan xaqiiqadii dhabta ahayd. Gabdhaha, rabbow mahadsanid, mahadsanid, rabbow mahadsanid, mahadsanid, rabbow mahadsanid, mahadsanid, rabbow mahadsanid. Waa Qamar Suugaani iyo qoftii la oran jiray Rayaan. Nin baan helay, rabbow mahadsanid, iyo gabar baan helay, rabbow mahadsanid. Aamiin. Allah isku barakeeyo. Ragga gabdhuhu markay soo hormaraan jirkooda saasay u fiiriyaan, moogta kubka day, xagga day, dhinaca day, kan day, moogta shaydaan baa u fuulfuulaa layidhi. Talow gabdhaha maxaa u fuula, maxaa uga hilaacay? Gabar baan ka yaabay siday gabadhaa u fiirinaysaa. Aroosyadiina mucjiso kale bay la yimaadeenba. Yaab, aroos hanjabaada, aroos dagaala, aroos soo farxad ma ahaan jirin. Mid baa laga sheegay goormaa nebiga Ciise loo bedelay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga goormaa loo bedelay Ciise? Waxaa la yaab leh marka aroosyadii goormaa dagaalka, hanjabaadda, cayda, foolxumada, koorkooridda goormaa loo bedelay? Mucjiso badanaa. Bal marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa dagaalku meeshuu ka bilowday iyo qofka bilaabay waa eegi doonaaye. Bal labadan gabdhood siday ahaayeen awal ila dhegeysta. Weliba Huda Amuun baa dagaalka bilowdaye, iyadaa gardarane, oo macnaha gardaradan xalay la arkayay iyadaa samaysay oo dadku wada arkayeen, ulajeedkeeda wuu tegi doonaaye shalay iyo maanta.
Loolay, Loola baay, waa ku baryaa, Mrs Wallna ha loo galo, Mrs Wallna ugu dir looyarka.
Gabadhaasay u baryaysaa, waa markii laga jabsay.
Dhagaysta, Mrs Wallna haddaa loogu dirayaa looyarkayga.
Maaragta, maaragta.
Loola, please, waa ku baryaa.
Maaragta.
Mrs
Iyadana waa loo soo ceshay, Mrs Wall u soo celi bay leedahay.
Aya nabade aya.
Macnaha shalay markii Huda Amuun laga xiray channelkeeda oo loo soo ceshay, waxay u oyday oo la ilmeynaysay Mrs Walla, walaalay ula hadal looyaradda ha loo soo cesho, walaalay ula hadal ha loo soo cesho. Ma fahamti?
Astaradi adee dhilo ku dhashay oo sharmuuto ku dhashay oo wicilnimo lagu dhalo, 10 garac lagu dhalay. Nimadii ku qabato yaa tahay adi garacay garacay.
Macnaha markaana life bay isu caayayaan, si caadi ah bay isu caayayaan. Marka gabdhuhu saaxiib ma leh. Marka la leeyahay gabaray ogow, gabari saaxiib ma leh, dad badan baa laga yaabaa inay dhahaan seebaysan u lahayn. Macnaha way ooyeysay Huda Amuun, waxay la ooyeysay walaasheed Mrs Wall ha loo soo ceshay. Yaa madaxa isu gashay mataqaan? Intaa ayaa isu suray waa nin. Haddaa aragtid laba gabdhood oo qaati oo saaxiibo ah oo aada isugu dhinta oo dadku wada majeertaan oo dhahan yaa dadka saa wada majiirtaan oo dhahaan wareedhe gabdhihii saaxiibo wey, laba gabdhoodoo fiican bababa, qoorta waxa isu geliya nin baa qoorta isu geliya. Bal ila daawo halkan, ila dhegeyso, ilana daawo.
Xalay wixii dhacay waad aragteen.
Tahay.
Anyway, Falkaa fal baa ka horreeyey. Tuubaraacan anaa sameeyey, anaana qolka koray.
Bareer.
Anaana gardarada bilaabay.
Waa cadda.
Dherigana kulka karkar baa ka keena. Yani meesha horaa wax loo soo sameeyey, dhiiqo faraha loola soo galay. Anyway, ani ma jeclo qof dadka iigu dhowaa inaa xagxagto oo ceebihiisa social media aan ka sheego, ma jecla ani. Laakiin shalay markaan tuubaraaca sameynay waan ka fursan waayey, sababtoo ah saqajaanimaa laygula kaca. Yani ani meelo aanan gelinin, dab aanan daarin baa jirta, dab aanan ka dab qaadan baa jirta, meelo aanan ka dab qaadan. Anyway, inaan kulaalo waa rabay oo kulaylkayga wax ka tuso. Tan kaleetana meelo aanan daardaar aanan daarin baana jirta. Daahirna dhiiquu ku gelinayaa iswooley. Anuu Huda ahay, aqoon baana ii leedahay. Adaana shalo shooladahayga soo kulaalay. Gabdhaha caankaana hadday kuugu dulqaateen ceebahaas aa hore ugu soo samaysay, aniga mid dulqaadkeeda leh ihi oo Huda ahay, waadnay garanaysaa. Hmm? Si fiican baad ii garanaysaa. Anyway, markii oo kooban oo koomba salkeed ku jirta, Swooley, ha iskugu soo dhowaan gurigan dhisan aan ku jiro, ha iskugu soo dhowaanin shooladayda iyo dabkayga iyo meheradahayga iyo maxaan ku dhahay toole waxaan iskaga dhaqaaq. Naag waalan baa meelahan soo gelaysa oo kale kusoo qaldamaysa oo gasacado wadata, laakiin naag fiyow ma soo gelayso. Ah, doqoniina adna kusoo gelisay. Tan u dhaxaysa labadaas waa intaas. Anyway, waa kaa gubay intaas samaysay. Ay kaleeto iyo noloshaada kaleeto iyo waxaasna inaa anuu faagfaago ha iga sugin, sababtoo ah uma dhalan dhaqankaas, naaglana miihi. Anuu taleefonkayga iyo internetka iyo mataqaanaayo toole irsaaqadana Soomaali ima siiso, qof bini aadanana iskama iibiyo. Nafsadaydana yaa Hudaa u ahay. Wallaahi bilaahi watallaahaya, naag ma ihi wax laga keeni karana ma ihi, sababtoo ah naag buuri cabta ma ihi oo iyadoo istiinsan soo gasho social media. Miyirkaygii maskaxdaydu waa taan. Waxaa sameeyana caqligaygii kibir iyo isla weyne iyo xataa accident kuma dhici karto Huda in wax laga keeno. Wallaahi bilaahi tallaah. Ah, marka inaad ergacaliso boog baa tahay. Haddaa iga xishoon weydo, walaalnimada aa qiimeyn weyda oo gadaashayda walaalnimada aa qiimeyn weydana, anuu ma qiimeynayo, waxnana iiguma fadhido. Second.
Calaa ayi kulli xaal, Huda Amuun waa xanaaqsan tahay. Waxay qiratay inay iyadu fidmada bilowday, inay iyadu daandaansatay, inay wiilkan soo codsatay, inuu soo qabtay, meel ay ka raadiso iyo meel ay usoo martana ay la'ayd, kadibna ay saas kusoo gashay. Waayahay, shooladahaygaa soo kulaashay iyo anigu guri dhisan baa soo dhex gashay iyo waxyaabo badan. Markaa eegtid meeshaa waxa ka cad in meeshaas ma aha waa i xamatay iyo dad baa ila xamatay iyo sheekadu ma aha. Baroortu orgiga ka weyn. Waayahay, intaasaynu ugu gudbaynaa Huda Amuun iyo qofta la yidhaahdo Mrs Wall. Waxaan leenahay dad walaala abaati, laba gabdhood oo saaxiiba ah oo shalay isu ooyayay inay maanta isxagxagtaan waa wax laga fiican yahay. Gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaa. Idinkaa walaala ah, hoos isula hadla oo sheekadaa dhammeeya, ma garanaysaa? Intaas waa talo. Waxaan la yaabay aroosyo baan idin tusi doonaa la yaab leh oo qosol leh. Gabadhaani gabadha maxay ka eegaysaa talow? Se u fiirisa tahay kor iyo hoos, macnaha shaydaanka iyo jinka iyo balaayada kusoo degtay bay la yaaban tahay moogta. Waxa la yaa waxay kusoo degay iyo alaabta ay samaynayso iyo naqshadaheeda bay la yaaban tahay. Maanta aroosyadii waxaagii hore haddii la dhihi jiray indha adag arooskeeday ka boodaa, sheekadu kudaysi waxaas adaa lagu dhahaa hadda. Fiiri, dagaal caadiya gabdhihii. Gabadha hadda waxa weeye sheekadeedu ciyaar waa ka tagtay dagaal.
Dagaal caadiya, bal shafkasay u garaacato. Macnaha waxay ku jirtaa hadal kale iyo afaaro kale iyo hawl kale iyo iga joog. Heestaasi waxa ay ka hadlayso, heesaha qaar baa jira dagaal ay moogtay. Heestaasi dagaalka ay ku jirto bay ku jirtaa. Macnaha ciyaar iyo jaas iyo magaranaysaa indha adag arooskeeda ka boodaa, sheekadu waa ka tagtay. Markan waa maxay? Waa farakufiiq iyo dagaal iyo keligeed maaha, keligeed maaha, gabdhahoo dhan. Xariifadan kale talo ma isla tiibaa? Haye, waa kana macnaha sheekadu ciyaar waa ka tagtay, waa ka tagtay. Haye, waa taageen fiiri alaabtii. Macnaha anugu waxaan la yaabay oo aad ula yaabay, macnaha sheekadii xataa kaameramaanka waa yaabanya. Socod inay kufto oo ku kufto maradaas bay qarka u saaran tahay. Kusaaray kusaar taajka taageeradii. Wallaahi bilaahi talaahi, gabdho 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 caadi maaha, caadi maaha. Bal gabadhan igu soo waa yaa ka yaabanaya aniga. Fiiri. Waa la sitaa, bela sidata, belo belo belo, shaydaan kula duul caadi haddaa maqli jirtay tanaa sidan gudaha taageeradiisa maarta. Haya, horta waa farxaddii baa ka badatay. Habal la sito gabadhan, habal la sito, laakiin farxaddii baa inta ka badatay, ka badatay, ka badatay, bay iska daasho daashoonaysaa. Farxaddiina waa ka badatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka gabdhaha farxaddu haba ka badato, waa waxa loo baahan yahay inay gabdhuhu farxaan xilligii arooska marka lagu jiro, farxad weeye. Laakiin inay intay isa soo qaawiyaan haddana is ilaawaan jirkoodiina balaq balaq balaq, waa laga fiican yahay moogta. Astaqfirullah. Macnaha jirka gabdhaha Soomaalida waa jir qurux badan, laakiin waxaan ka wadaa hilibka inuu gogogoga iska leeyahay. Bahalka nin baa le walaalay, ninka u hay, macnaha u astur. Haddii halkaa la keeno, dad baa waxaa laga yaabaa inay dhahaan, gabadha maxaa wax uga sheegaysaa? Walaalay, gabadhu iyadaa timi, iyadoo saa u balqanaysa, iyadaa meesha timi moogta, iyadoo ruxmaysa wixii la rabay odageeda inay ku hor ruxdo bay ummaddii ku hor ruxday, public bay la timi moogta. Hadduu qofku isagoo isruxaya hadduu yimaado oo shaaraca yimaado, public yimaado, TikTok lasoo dhigo, Facebook lasoo dhigo, Instagram lasoo dhigo, YouTube lasoo dhigo, Snapchat lasoo dhigo, magaranaysa, halkaa iyo Telegram uu ka cabayo, hadda waxa weeye waa la falanqaynaya, waa la falanqaynaya, waa la falanqaynaya. Laakiin gabdhuhu waxay ku fiican yihiin gabadhii arooskeeda iyadoo asturan timaada, iyadoo sharaf la timaada, iyadoo tartiib hoos u jeeda, arooskeeda qur-aankeeda iska shidata. Yaa wax ka sheega? Cid soo qaada maaragtay may. Laakiin kuwa kan shaydaan la duulay hadda waa la keenayaa, iyagiina iyagaa runtii kusoo talagalay oo mar walba aa aragtid gabar la sito, iyadaa markii hore kusoo talagashay. Mar labaadka in la qaadaa dhigo oo laga sheekeeyo oo wax laga sheego waxa weeye waa wax munaasib oo meesha ku jira wey. Waayahay, inta haddaan kaga gudubno gabadhahaas ee arooska, Mrs Wall baan usoo noqonaya. Mrs Walley, shalay abaal bay kuu gashay Huda Amuun. Hadday xanaaqday oo xoogaa adna aa xanaaqday, walaashaa hoos ula hadala, waxaad tirahdaa shalay gabadhii abaal kuu gashay weye. Inta hoos ula hadashid waxaad tirahdaa, walaal, inaga daa, inaga aaya. Waxa ay kaa tabanaysana ka shaafi. Wax weyn bay kaa tabanaysaa. Hay, waxa ay kaa tabanayso ka shaafi. La hadalo, waxaad tirahdaa, war walaalay, ka qanci. Xataa hadday tuhun tahay, tuhun oo wax dhaba aysan ahayn, inta la hadashid waxaad tirahdaa, war walaal, waxaas waa tuhun, wax jira maaha, been iyo barbagando weeye, ka qalleedhe, ka qallee. Hadday jirto oo waxa ay sheeganayso ama kaa tabanaysa ay jirtana, ka tanaasul. Hay, Huda Amuunay, adigana gabadha walaashaa weeye, inaa ciila u qabtid public la timaadid ma ahayne, inta lambarkeeda waa haysaaye wacdid inaa karbaashtid bay. Laakiin public inta la timaadid, inaa public hortii waxaa doonta ka sheegtid oo iscaydaan oo ummad kale oo aan waxba idinka gelin ay magaranaysaa, midba mid baa u danaaninaysaa, war iyagaa iska jecel labadan gabdhood, iyagaa saaxiiba, iyagaa iska jecel, berrina way heshiin doonaan. Laakiin dadka usoo danaaninaya, gabdhaha usoo danaaninaya sheegay, gabdhahaasaa usoo yaacay. Wax gabdha wada abaasaa usoo yaacay oo gabdhihii dhex galay. Gabdhaha dhexdooda ka baxa, iyagaa heshiin doona insha Allah. Walaala, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa walaalnimada muhiim ah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.